Munaasabadan oo loo qabtay 100 arday oo ka mid ah 400 oo arday oo imtixaan u galay kuna guulaystay deeq waxbarasho uu bixiyey dugsiga barashada luuqadda Ingiliishka ee Qalam Educational and Technical Center, oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, maamulka iyo ardayda dugsigaasi iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardayda ku guulaysatay deeqdaasi waxbarasho maamulka guud ee dugsigaasi, Mudiic iyo Badri Cabdi Cilmi oo ka mida maamulka dugsigaasi.
Now, I'm going to go deeply into the Qalam Educational and Technical Center, why we organize this, why we decide to give this opportunity to the Somaliland youth. If you look around, what you find out is from our experience, I've taught at various levels as far as this country is concerned, and I've also taught different parts of the country up to Las Anod. And what I found out is that with Somalis are so sound when it comes to education in everything. But one of the major challenges they're facing is the language.
Inaanu keennay macallimiin wada islaama oo diintii Islaamka ka dhisan oo luuqadii Carabiga wax badan ka garanaya. Qalam waxay tahay institutionkii ugu horreeya 100 arday, 100 arday baan ugu talagalay inaanu bixino oo scholarship. Afar iyo dhowr iyo toban ka mid ah isku marks keenay. Marka waxay noo noqotay inaanu 100kii aanu shaacinay aanu go-aankaygii ku adkaysano. Deetana waxaan sima 95 baa ka dhigtaan mise 108 bay noqonayaan, 108 baa ka dhigtaan. Marka waxaanu qaadanay inaanu 108 ka dhigno, maadaama 14 arday ay isku marks keeneen. Ardaydaa gebi ahaantoodaba la wada qaato oo lagu wada daro. Qof kastana box baa ugu jirtaa warqadii applicationka uu qaadanaya, uu la imanayaa wiigan, wiiga ka dambeeya, insha Allahu tacala. Maalintu la imanaya, maalinta dambe way ku wada qoran yihiin.
Sidoo kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, aqoon-yahaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobta ku sugnaa.
Ingiriisigu waxa weeyaan waxaad aada u baahan tihiin, waxaad ugu baahan tihiin haddaad istiraahid Somaliland ka shaqayso, waad u baahan tihiin hay-ad aad u tagtid. Haddaad istiraahid meel kale u dhaqaaq, waa kadaalig. Waxaan idinku leeyahay un, you have the biggest opportunity. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin, marka ka faa'iidaysta. Weyaan maanta cilmigu everywhere buu taagan yahay. Muxuu ahaa, laajaduna waxa weeyaan way fara badan tahay, xumaanteedana way leedahay, wanaageedana way leedahay. Marka aad iyo aad baan horta aan maxay ahayd aan idin hambalyeynayaa. Inta scholarshipka qaadatayna ka faa'iidaysta.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa u soo baxdeen u qaadan doontaan waxbarashada. Waxbarashadu adduunyada imika laba qaybood baa loo qaybiyaa, oo waa dunida horumartay iyo dunida dambaysa. Wax keliya lays eeg, lacag laysma dheeraan, qurux laysma dheeraan. Waxa keliya lays dheeraaday adduunyadu ku horumartay waxa weeye waa aqoonta wey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
War walaalayaal, waa nasiib badan tihiin, aad baa u nasiib badan tihiin. Waxaa kala nasiib badan ninkii dadaalay ee Cabdikariin danta ku qabsatay, qasabtay ee bugaagtu halkaa ka qaybay, ku wareejiyey iyaga ee guusha ku gaadhay. Adigana macalimiin baaba ajanabiyaaba dibadda kaaga tima wax ku bara soo bara kule. Waxaa iyaduna mahada scholarship inaa helaysaan baa iyaduna arrin kaloo wanaagsana oo aan iskuulladeena nin iyo maarata looga baran. Iyaduna waa arrin kaloo wanaagsan. Marka walaalayaal, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadka ku xiga halka macallinkiinu imika hadlayay qaar idinka idin ka mid ah hadlaan oy sidiisa u hadlaan oy fariintaa weyn sidaa u gudbiyaan.
Hal iskuul oo 110 qof free baray wax sahlan maa. Dugsiyadeenna sare iyo privateyada waaweyn haddii aad tagto, waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar, shan arday inaad ugu tagto free ah ama scholarship la siiyey, laakiin 110 arday oo hal mar ah waxaad dareemaysaa inuu yahay iskuul u shaqaynaya dhallinyarta.
Maanta chance baa haysataan. Waxaa kaloo umahadnaqi doonaa iskuulka runtii maanta idi siiyey ee Qalam maxaa la Educational Technical Center ee idi siiyey runtii maxaa la scholarshipka.
Dugsiga Qalam Educational and Technical Center ayaa ka mida dugsiyada loogu jecel yahay magaalada Hargeysa ee lagu barto luuqadda Ingilishka. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal,